Bahda saxaafadda ee maanta halkan joogta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Anaa idin yeedhay, waxaanaan doonaya inaan erayo kooban ka idhaahdo waraysi shalay baxay oo wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi uu jeediyey. Marka hore qaybo badan buu ka hadlayey, intiisa badanina waxay ahayd cay iyo aflagaado madaxweynaha ku waajahan. Waxba ka odhan maayo, waayo markoodii horeba waa cayo, cayda dee nin lebaa leh, mana wanaagsana nin hogaamiye ah oo doonaya inuu hogaamiye noqdo afkiisa maaha inuu caytamo. Markaa kama jawaabayo, mana difaacayo madaxweynaha, kama difaacayo ninkii yidhi unbaa taa yidhi. Laakiin waxaan keliya rabaa inaan xuso madaxweynuhu Maxamuud goobo badan buu madaxweynaha kaga hadlay xilliyadii kambeynka. Wixii uu ka yidhina waa duuban yihiin, waa la hayaa, intaasaayna kaga filan. Madaxweynuhu waa kii uu Maxamuud berigaa ka hadlayey, isma bedelin, haddeerna waa isagii. Laakiin waxaan u malaynaya isbeddelku inuu Maxamuud ku yimiyo malaha wuxuu jeclaa inuu arko, markuu muraayadda ka arki waayey waa laga yaabaa inuu dabadeedna uu isagu isbedelay. Waxaase wanaagsan inuu qofku hadduu qof weyne oo mas-uula oo weliba xilal waaweyn hunguri ka hayo, waxyaabaha qaarkood waa laga wanaagsan yahay. Taa ku dheeraan maayo. Arrinka xisbiga, xisbigu xeer buu leeyahay, waxaana lagu dhaqmaa waa xeerkiisa. Haddii muran yimaado oo la isqabto oo xaajo la isku qabto, waxaa marjaca oo loo noqdaa waa xeerka. Intaan ka ogahay xeerka xisbigu meel ay kaga taallo inuu madaxweynuhu marka uu ku guuleysto doorashada wareejiyo ma ogi. Hadday taas jirtona Maxamuud de waa qodobo ilan xeerkuye, isagaa looga baahan yay inuu yahay qodobka caynka iyo caynkaasabaa tilmaamaya inuu madaxweynuhu wareejiyo. Haddii bise ay tahay madaxweynuhu inuu wareejiyo, waa kuwa ka lagu wareejinaya? Iyada lafteedu waa su-aal. Yaa boqran? Ma cid baa iska dooran? Miyaa loo tartamayaa? Ma cid waa iyo cidda lagu wareejinaya? Arrinkaasuna waxaan isleeyahay caddaymihiisa ayuu u baahan yahay. Haddii heshiis dhacay oo madaxweynaha idinkula heshiisay in xisbiga la wareejiyo, goobtii uu ka dhacay iyo heshiisku cidda uu ku wareejinayey, cidda uu ka maqan yahay ee uu baadida ka ahaa saddexdaas sannadood, iyada lafteedu waxay u baahan tahay inuu Maxamuud caddeeyo. Haddii dee loo ballan qaaday, annagu maanaan ogeyn cid gaar ahoo loo ballan qaaday. Haddii loo ballan qaaday oo cid uu ballan qaaday, dee inuu si fiican u muujiyo oo yidhaahdo halkaa iyo halkaasay haydo, ballantaana waan qabay, ciddaasuna way ballan qaaday. Maxamuud dee taasaa looga baahan yahay. Laakiin waxaan ogahay xisbigu waa dimuqraadi, ummad badanina shacbiyad ballaadhanna wuu leeyahay oo lixda gobol ee waddanka ah. Xubintaa uu ka hadlayana waa loo tartamaa. Qofkii ay doortaan golayaasha u degsan xisbiga ayuun baana guddoomiyaha noqda. Wax intaa dhaafsiisan annagu ma ogin. Damacaa Maxamuud ku jiraana rag badan oo ku jiraabaa jira. Waxaanay sugayaan midhuhu marka ay qaradha yihiin ee aanay bislayn, haddaad isku qaaddo afkana qadhaadh bay kuu dilaan, calooshana xanuun bay kuugu dilaan. Waxba waxyaabaha qaarkood xilliyay leeyihiin, xilliga ay waxaasu ay diyaarka yihiin ayuunbaa ka hadalkooda ku fiican yahay. Laakiin xilli aanay bislayn aniga ilama aha in maxaan ku dhahdaayey wakti badan la iskaga lumiyo. Maxamuud tanaasulaad badan baa loo sameeyey. Maxamuud markaan taarikhdiisa dib ugu noqdo, meeyarnimadii Burco 1991kii tanaasulaad baa loo sameeyey rag badan oo ladda ah iyo kuwo ka waaweyn oo jabhaddii ahaa Oo aan maalinna ka bixin ayaa Maxamuud uga tanaasulay meeyarnimadii Burco. Baarlamaankii Boorame ee 1993-kii Maxamuud waa loo tanaasulay. Markuu diiday inuu hadho, waxaa la tanaasuliyey ninkii ugu siyaasisanaa Somaliland oo Jaamac Saalax Axmed la odhan jiray, magacna ku magac dheeraa, siyaasaddana galay wakhti aanay dadku ku jirin, xogiyihii guud ee xisbiga SNL ahaa, Itoobiyana ilaa iyo Xaylisaleysa ay wada shaqeeyeen, ayaa uga tanaasulay. Maxamuud xisbiga Kulmiye markii uu doorashadii hore uu ku dhacay, waxbaa isaga looga tirinayay, gobolkii uu joogayna waa lagaga guulaystay. Markii uu xisbigaas uu dhacayna, Maxamuud xisbigii guulaystay ayuu u galay, maxaan ku dhahdaa, gacansaarna ay wada yeesheen, sidaana wuu ku dhoofay. 8dii sannadood ee uu dagaalka xisbiga ku jira mucaaradka ahaana Maxamuud waa maqlay. Wuxuu soo caga dhigtay goortii uu, maxaan ku dhahday, guushuba ay madaxa keentay ayuu Maxamuud yimi. Markaana raggii 8daa sannadoodba shaqaynayey ee waxaasoo xadaafiira soo maray way u tanaasuleen. 7 sannadood buu wasiir ahaa oo wasiir culus ahaa. Sanad isagoo aan xilka ka sii maqnayn, Maxamuud wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo xarakaad uu rabo kursiga guddoomiyenimada. Maxamuud anigu ma garanayo sida uu xaqa ugu helay inuu maalinba kursiga meesha yaalla inuu isagu uu boqranaado. Hankaasu rag badan buu jiraa, nin walibana wakhtigeedii u eegaya. Rag haruu doonay baa jira. Anigu ismaba lahayn horta Maxamuud guddoomiyuu doonaya, waayo raggii haruu doonay wixii uu ka yeelay baan ogaa. Marka waxaan islaa guddoomiyebaba dooni maayo, magaca guddoomiyaaba waa ka xanaaqaayo, ma doonayo. Laakiin raggii xaadiroo iskaba jooga inuu maanta haddana isagu horrado oo ugu horreeyo oo yidhaahdo anaa doonaya, anigu taana waxaan u arkaa arrinuu Maxamuud aad iyo aada ugu degdegay. Maxamuud ka hadli maayo anigu qabanqaabada, laakiin midhun baan ka odhanayaayo. Maxamuud dee muu applicationna muu keenin, fiina ma bixin, xisbigana ma iman, isma sharaxin. Xaq wuxuu lahaa dee inuu issharaxo, golahaasuu tegi lahaa, cod baa ka dhici lahaa, dee ama wuu heli lahaa ama waa waayi lahaa. Laakiin haddaanuba iman, yuu eedeynayaa uu leeyahay waa lay diiday, maba uu imanay. Sidaa meelaha kaleba loogu tartamaya kuwa uu taataabanayeyba ayuu de isaguna u tartami lahaa, dabadna ama wuu heli lahaa ama wuu waayi lahaa. Taasna waxay la tahay inaanu Maxamuud garu lahayn. Maxamuud xubin geeriyootay oo golaha dhexe ka baxday, madaxweynuhu wuxuu igu yidhi xubintaa waxaad siinaysaa Maxamuud. Dad badan baa u taagnaa, qaar xubintaas Axmed Aadan Cali Goodir buu ahaa, carruurtiisii baa ku jirtay. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in xubintaa Maxamuud la siiyo. Madaxweynuhu wuxuu jeclaa Maxamuud inuu golaha dhexe soo galo oo aan kolleyba xubin la'aan aanu Maxamuud dibadda ku joogin. Aniga waxay la tahay inuu abaal weynna fuliyey, mana ahayn maanta kii ka caban lahaa. Ismalihii Maxamuud ragga waa uga tacab badnaa xisbiga iyo soo bixistiisa iyo madaxweynaha soo bixistiisa toonna. Intaan ka ogahay hal trip baanu israacnay. Tripkaana waxaanu ahayn laba jinaax oo kala socda. Maxamuud isagaa kambeynkiisa gaarkaa ku jiray, xisbiguna kambeynkii dee uu ku soo bixi lahaabuu waday. Markaa inuu xisbiga u shaqaynayey iyo inuu isagu gaar u shaqaysanayey anigu ma kala garanayn, laakiin waxay uuna ii ahayd nin gaar u shaqaysanayay inuu yahay. Axdiga iyo ballanka baxa dee uu madaxweynaha ku sheegay, anigu taa madaxweynaha waxba ka odhan maayo, laakiin aniga mid gaar ii soo martay oo labadeedana dhex martay ayaan ka hadlayaayo.
Maxamuud ayaamihii ugu dambeysay ee kambeynka annaga waxooga yarna kala tirsanayna waa la isu kaayageeyo, nin baana dhex joogay. Waxaanu ku ballannay wixii hore jiray inaanu liqno, dabadeedna aanu iminka waddo cusub iyo maxaan ku dhahdaye jawi wanaagsan oo kambeynka lagu galo inaanu ku heshiino. Waxaan ku idhi wixii hore anu waxba ka tirsan maayo, laakiin haddaynu maanta heshiinayno waxaan rabaa anigu axdigaa ka bixi maayo inaad adigu ka bixin. Bil may gaadhin intii uu Maxamuud uu sii hayey, ciddii ay ku dhacday iyo waa xaadir oo waa wax taagan. Marka waxay la tahay maahmaahaha waa meeshooda, laakiin aayadaha qur-aanka ah iyo axaadiista iyo siyaasadda looma soo qabsado. Sababta waxa weeyaan adaa wax kugu soo baydhaya. Maahmaahna ma noqon karto aayad qur-aan iyo xadiis, maahmaah ma noqon karto. Aada iyo aad buu ugu dheeraaday ragga madaxweynaha ku xeeran, ragga madaxweynaha ku xeeran oo taladiida oo aan cid talada waxba ka siinayn, aad buu ugu dheeraaday. 7 sannadood buu Maxamuud fadhiyo, anuu ciduu la tashaday ma garanayo. Ragga uu tilmaamayaana qaarkood 30 sannadood bay muska dabadiisa taagnaayeen, welina juuq lagama maqal. Marka Maxamuud waxaan u arkaa dagaalka uu maanta uu iclaamiyey shacbi buu hortay wuu xoqayaa, shacbiga wuu xoqayaa, iyana meel bay fadhiyaanoo hadduu Burco tagana airportkii Burco isagu uu xidhay saxiixiisa ku xidhay baa sugaya. Shacbigii dhammaaye Kulmiye ee Ceergaabo ee shanta iyo lixda qof soo saari lahaa counsilka ee halka qof baday ayaa sugaya. Dadkii lacagtooda mashaariicda laii geliyee dhisa ilaa yoomana haadaa lacagtii leh dhul badan oo degaamo badana ayay ku sugayaan. Shacbiga Maxamuud ka hadlayaa uu didinayaa daasada quluxquluxda ee uu u tumayaa horta waa kuwa ismana lihi Kulmiye gudihiisu ka dagaalamayaa. Maxamuud waa hayaan airport kaluu ka degaya, waxaanaynu sugaynaa airportka kale uu ka dego ayuun baynu sugaynaa. Waxaan ku gebagabeynaya aan kaga baxayaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo laba goor ayuu isagoo guddoomiyaha doorasho ku galay. Madaxweyne cidina kulama loolamin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina sharci iyo xeer u diidayaa ma jiro inuu laba jeer isagoo guddoomiye ah inuu ku galo doorasho. Arrinkaasuna waa arrin dastuuriya oo dastuurka xisbiga ku yaala oo ku xardhan. Ninkii wax ka qabaana dee dastuurka qodobun baa lagu jebiyaaye, qodobka jebinaya ha keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ballanqaadka uu sheegaya muxuu yahay? Ma waxaa jirta mar madaxweyne Biixi intaan la dooran ka hor la ballan qaaday guddoomiyaha lagu wareejiyay beeshiisa ama isaga ama wax saas oo kale, ma jirin?
De horta beel wax iskuma wareejiyaan. Xisbigu waa xisbi qaran. Xisbiga qaranna cid waliba waxay u furan tahay inuu ka qayb galo tartanka, inuu ka qayb galo maxaan ku dhahday guddoomiyenimada ee lagu dooranayo. Haddaan usoo noqdo su-aashaada nuxurkeeda, anigu horta meel lagu ballamay oo Maxamuud wax lagu siinayey lagumana siinba karayne anigu ma ogi. Haddiiba se ay tahay in wax laysku wareejiyo, dee nidaamyaaba jiro, rag baaba systemkaba kusii jiree, ya dee kuwaasaaba taagnaa haddii cid wax lagu wareejinayo. Laakiin anigu Maxamed waa un dulkaboode, ma arko meel wax lagu wareejiyey. Waxay la tahay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna ducaynayaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ahaa haliyey, wuxuu ahaa nin dul badan, wuxuu ahaa nin hogaamiye ah, wuxuu ahaa madaxweyne qaran ayuu ahaa. Xukuumad wanaagsan Ayuu hoggaamiyey. Dowladdan wax ka xumaanina ma jiraan. Haddiibase ay dowladdaa wax ka xumaadeen, madaxweynaha waxba kama xumaaneen, raggii la shaqaynayey bay wax ka xumaadeen. Waxaanaan aada uga xumahay haddii wax kaga soo baydhaan legasigiisa inaanay saameyn ku yeelan. Madaxweynuhu waa kii u ahaa, calooshiisa iyo maxaan ku dhahdaye iyo ujeeddadiisa ayaynu raacaynaa. Isagana waxaan leeyahay intaa Maxamuudna yuu isku ladhin, madaxweynaha hore yuu isku ladhin, nin shaqaale ahoo wasiira buuxa halka uu ka leeyahay buug iyo qalinkiiyo isdul saaran baanu wareejinay. Madaxweyneha madaxweyne wareejiyey Maxamuud, madaxweynaha Muuse waxba kuma wareejin, laakiin madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa Muuse ku wareejiyey dowladnimada. Marka taana yuu sheegan.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib eesh calaa dhismo fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.